Alxamdu lilahi kama yanbagii jalaala sultaanihi wa nuura wajhihi. Awalan horta aan sahay anugu ka tantiim ahaan kama tarsanay Xarakatu Shabaab, laakiin dee nin maca ah la mac ah oo dee meelay kasoo wada jeedaan baan ahaa. Runtiina dee waan kasoo tegey. Haddaan kasoo tegeyna dee Ilaahay subxaanahu watacaala dee wuxuu ii fududeeyey unbay ahayd. Ilaahay baana ku mahadinaya oo kama xumi hadda Shabaab maxaad uga tagtay. Waana kolley alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kolley dee haddaan imina dee noloshaydii dee wax badan oo shakhsiyan ah iskama bedelin xagga nolosha, laakiin dee waxaan dareemayaa dee wax badan oo culaysyaa oo jiray Ilaahay subxaanahu watacala inuu faraj iga furay, oo dee qofku haddii aydaan isku manhaj ahayn, isku fekerna ahayn, maca daalikana dee culays iyo daqdi uu kugu hayo, kole naftu wax badan bay kugula talinaysaa. Marka runtii dee daqadkaasaan ba alxamdulilah rabbil hadda nafteeda un baan hadda u noolahayo. Dee waxaa weeye daqadkii iyo culayskii badnaa iyo fekerkii badnaa iyo hawlihii nin naftiisa iyo dantiisa un hadda ka fekera, dee Ilaahay subxaana watacaalana dee cibaadadiisa iyo diintiisa waxaa nafteeda ku caabudayo aanan maaragtay cid uga amar qaadanayn. Marka Ilahay mahadiisa, alxamdulilah. Dee runtii waa wax badan aniga un baa dareemi karaa runtii culayskii jiray oo nafteyda haystay iyo dhibtii maaragtay aan nimanka dhalinyarada runtii aan ka dareemayo xaggooda aan ku dhex jirkan ku dhex jiray. Oo haddaan ba sii fasiro dee laba culays un bay ahaydoo culays khaarijiyoo deena wada haysta oo waxa weeye dee niman godkooda jiraanu ahayn, iyo culays daakhiliyo iyaga iga haysta. Marka dee nin laba col ku dhex jira. Marka runtii heshiiskaan qaaday, dee heshiiskaan qaatay wuxuu ahaa dee kolley midaan aada uga tashaday oo dee balnaa nabadgelye qaataho, dee darafkii kale iyo dowladdii nabadgelye la qaataho. Runtii dee waxaana isleeyahay inaan alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan miraheedii helay baan malaynaya biidni illah.
Dhanka aad nabadda la qaadatay ee dowladda, marka laga reebo dhankii aad la jirtay ood ka soo baxday, waxaad ballan qaaday inaad wacyigelin u samayn doonto dhalinyaradana aad la hadli doonto. Shir jaraa'id oo aad wasaaradda warfaafinta ku qabatay sanad iyo 8 bilood ka hor, hawshaasi ma wadaa mise meeshii aad ku sheegteen unbaad uga hartay?
Runtii dee shirkii jaraa'id malayn maayo kelmaduna sidaas ugu jirto, laakiin qofka muslimka waajib saaran baa jirta. Ilaahay dadka muslimiintaa saaray oo Ilaahay yidhi subxaanahu watacala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Shabaab keliyana ma khusayso, cid kasta oo muslima in loo naseexayo. Qofka in wax loo sheego ayaa waxay ka fiican tahay in wax laga sheego. Marka taa diyaar baanu ahay nin kasta oo dhalinyaro ah ama Shabaab ahaade ama keyrkii ahaade, wixaan isleeyahay cilmi iyo diin baa ku dhaaftaa, addiin nasiixa bay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Taasna maaha waxaan cid wax kaga doonaya ama cid gaar u ballan qaaday, laakiin waa waajib Ilahi subxaana wa tacaala isaaray. Una malayn mayo hadda waraysiga inay sidaas ugu jirtay, laakiin waa waajib aan Ilaah ku caabudayo. Fursaddeeda markaan helo wixii Ilaahay baray ama wixii khataraan garanayo qof kasta oo muslima inaan ugu diyo, Shabaab walaa khayruhu, waa waajib.
Raggii odayaasha ahaa ayaad ku jirtay Galgala ka dagaalamay. Waxaa jira boqolaal haddaysanba kumanaan ahayn dhalinyaro ah oo kula socotay, oo sida adigana aad hore u aaminsanayd iyagana hadday aaminsan yihiinba inay jihaad ku jiraan aaminsanaa. Xiriirkiinu hadda waa sidee muddada aad dowladda Soomaaliya la joogto? Mise ma jirtaa inaad la hadasho oo aad dhalinyaradii dib ugu laabatay?
Horta aan kusoxo fikir ahaan dee jihaadka anugu waan aaminsana, haddana waa aaminsana jihaadku waa fariido islaami ah. Runtiin aniga iyo Shabaabna farqi baa noo dhexeeyo, dee taariikhda dadku aad bay u warhayaan. Yeelkeeda dee wax kastaba ha dhaceene, bani aadamku waa qaldami karaa oo waxa weeye dee nebiye ma aha dadku. Qaladka marka qofku marka u horeysa inuu naftiisa ka saxo wey, thaaniyan markaa kadib aad keyrka u sheegto. Horta taas dee saa tii horey raacdaayo, dee waa waajib aniga iyo qof kastoo muslima saaran in qofkii qaldan qaladkiisa, qofka wanaagga waa lagu raacaa, wixii khalad uu ku jirana waa looga digaa, waa waajib. Haddaan kaaga jawaabo xagga xiriirkana, wax xiriir aan la leeyahay haddaanu Shabaab ilaa hadda ma jirto, oo wax xiriira oo khaasa aan la leeyahay ma jirto.
Hadda shaqada aad qabato ama waxa aad mashquulka ku tahay oo noloshaada aad ku maarayso waa maxay?
De haddanu shaqo gaara aan qabto male, laakiin dee Ilaahayna subxaana watacaala waa caabudaa.
Nafteyda iyo dadkaygana waa u noolahay. Marka dee nin shacaba shacabkiisa kamid, lakin nin culamaa baan ahay oo runtii dee dareen culimaad baa igu jiraa. Alislaaxu lumma, ummaddu inay islaaxdo oo hagaagto oo ku toosnaato manhajka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad buu dareenkaasi igu jiraa. Waana jeclay fursaddeeda markaan helo addacwatu ila Allah wixii aan ka qayb qaadan karo inaan ka qayb qaato.
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo Al-Shabaab ku jiray, la maxkamadeeyey, xukunna lagu fuliyey. Odayaasha waaweynaa oo aad ku jirtana dowladdu cafisay u fidisay. Ma isku dayday inaad dowladda kala hadasho in cafiska aad hesheen oo kale dhalinyarada yaryar ay helaan?
Horta waxaan u malaynayaa dee anu arrimaha aad ulama socdo, laakiin dee anu heshiis baan ku imi. Waxaan u malaynaya qof kastoo heshiis ku yimaada, ama ha yaraado ama ha weynaade, in cahdigiisa loo fuliya waajib weyo. Almuslimuuna calaa shuruutihim, waxay dadku ku heshiiyaan in loo fuliyo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Laakiin sidaa aad u dhigtay anuu dee xogaha ma hayo. Aniguna dee nin dembiilaha meel laga soo qabtay ma ahayna, nin dee heshiis galay oo ku qanacsan heshiiska, weliba muddaan raadinayay ee suurtagalnimadeed way iga raagtay. Waxaan laga dadka qaybta inay xogogaal yihiin. Marka waxaan isleeyahay dee qof kasta oo heshiis gala, ha yaraado ha weynaado, heshiiska inuu helo, oo dee laabudda qofku nabad markuu qaato waa inuu isna nabad helaa, nabadgelyo helaa.
Aagaggii aad ka baxdeen Shabaab umaysan dhutin, meelahoodiiyo sidoodii u joogaan. Kusoo biiritaankiina aad dowladda kusoo biirteen ama aad Shabaab ka baxdeen maxay soo kordhisay?
Horta qofna ma yidhaahdo qof kale u daray qof kalena waxyeel. Dee anuu Shabaab baad waxyeelaysa ama dowlad baa wax u taraysa ama anaa tashaday. Runtii taladeediina waan ku liibaan, waxaana rajeynaya inay towfiiq Ilaahay ahayd biidni Illaahi tacaala. Haddana Shabaab ha dhutiyo ama ha gaabiyo ma aha, laakiin sidee ummaddu jidkii Nebi Maxamed u qaada calayhi salaatu wasalaam, see salaama loo helaa? Allahuma anta salaam waminka salaam waileyka yarjicu salaam. Walaa dowlad walaa Shabaab, nabadda xag Ilaahay in laga raadiyo oo ummaddu Ilaahi subxaana wa tacaala u noqoto, iyaguna ay isu noqdaan. Marka runtii dee watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Cid kastoo wanaag maanta wadda, walaa Shabaab walaa dowlad, oo nabadgelyo ka shaqaynaysa, runtii anuma codana. Cid kasta oo dhib iyo qalaanqal wadana, cidduu doona ha ahaadee, anigu maanta lafahaygan ka baraxaya.
Waxaad sheegtay inaad jihaadkii aad sidiisi u aaminsan tahay. Jihaadkii aad aaminsan tahay waa nuuce, muxuuse kaga duwan yahay kan Al-Shabaab ay ku dhawaaqeen?
Waa su-aal muhiima. Jihaadku waa fariido ka mida faraa'ida muslimiinta, waa fardulkifaaya, marna waa fardulcayn, waa sida salaada oo kale. Wuxuuna leeyahay shuruud, waxa weeye iyo yaa dagaalamaya, yaa lala dagaalamaya, yaa loo dagaalamaya, xilligee la dagaalamaya. Intaasoo dhanna siiradda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku qoran tahay. Waliba aad waxaa looga heli karaa kitaabkan Zaad Almacaad oo Ibnulqayim Aljawsi, oo runtii uu aad iyo aad uga hadlay maraaxisha jihaadka iyo maaragtay dadka lala jihaadayo iyo cidda jihaadaysa. Horta taas waxay gaara maha muslimiintan kala mid ahay. Qofkii jihaad beeniyana waa qof salaad beeniya, waa kufriyaya. Laakiin dee Shabaab anuu ka hadli maayo nawaayaadkeeda iyo ujeedooyinkeeda, laakiin ficilka daahirka oo muuqda waxaan dee arkay inay khilaafsan tahay jihaadka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waayo qaatiluu man kafara billah bay nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuuna xarimay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay ba xarimay naf mu'minada in la dilo. Marka runtii dee farqigu halkaasoo ka imanaya. Marka faham ahaan waxaan ku qancay inaanu ahayn dee kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hadyigiisii ku socda, ama hadyigii Abubakar ku socda, ama hadyigii Cumar ku socda, ama dadkii salafka ahaa ku socda. Marka dee farqigaas waa farqi diini aniga fahamkayga ah.
Dad badan waxay isweydiinayaan sida aad u nooshahay iyo meesha aad ku nooshahay. Haddii aad naga ogolaato oo aad faahfaahin badan naga siiso.
Wallahi dee alxamdulilah, si fiican baan u noolahay. Waxa weeye dee Ilaahayna dhib ima tusin, faallahu khayru xaafidan huwa arxam. Ilahay baa ummadda ilaashay. Dee qofku bani aadamka mana dee ma col la'a bani aadamku sideedaba, laakiin cidda wax ilaalisa waa Allah. Aniga cid waardiyeysa, cid waxa weeye aan meel lagu xerahay ama cida xabsi ugu jiro ma jiro. Qof muslima oo noola dadkiisa shacabkaa ka mid a, adeegtaha reerihiisa u tagay, ilmihiisa la noole, waxa weeye ummaddaa ka mid a baanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaa wararka qaar ay sheegayaan markii ugu dambeysay ee aad isi soo macsalaamayseen Shabaab inaadan gobollada bari iyo halkii aad ka dagaalamaysay aadan joogin oo aad Kuntuwaarey ku noolayd.
Sidaa darteedna kusoo biiristaada aysan wax badan ka bedelin qaabka ay kooxda u dhisan tahay. Taas maxaa ka leedahay?
Wallaahi dee taas anigu daraasadaas ma aanan samayn, laakiin saan kuu sheegay anuu marnaba qorshahaygu ma ahayn waxa weeye Shabaabna ka takhallus, waxa weeye cid kalena waxu kordhi. Laakiin waxay nin weyn qaangaar tashaday baan ahaa, nin weyn hawl ku jira. Dee qofkuna aakhiradiisa adduunkiisa waa ka tashan karaa. Talana dee qofku hadduu tashadana cidduu la taliyana waxa weeye dee khiyaar cidduu la talinaya markaas isagay u taallaa. Marka runtii dee go'aankaygu wuxuu ahaa go'aan maaragtay fardi ah. Shabaabna ha kuu dhutiyo ma ahayn aniga arrintayda, Shabaab ha ku dhutiyo ma ahayn. Iyagana dad walaalahayba khayr baan la jeclay runtii. Waxaan jeclahay waxa ugu fiican qofka man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, qofku diinta inuu fahmo oo siday diintu tahay inuu u fahmo. Waxaa laga yaabaa qofkii oo le diin baan raadinayaa haddana inuu diintiiba garab maro oo ka dhex baxo. Marka runtii dee anu ka shaksi ahaa.
Dad Soomaaliya oo iyaga laftooda fikir xambaarsan oo fikirkaas inay xaqiijiyaan rabaan ayaa Shabaab lagu tilmaamaa. Fikirkaas in uu wada hadal ku yimaado oo ay dowladda iyo Shabaab oo ishor fadhiya aan aragno oo wada hadlayo, suurtagalnimadeeda waa intay aragtidaada?
Horta runtii dee qofku isagay ku xiran tahay inuu fikano. Hadda waa aaminsanahay afkaar badan inaan afkaar islaamiya xaqiijiyo waa rabaa, laakiin dariiqa aad maraysaa laba shay baa u shardiya. Horta inuu waafaqsan yahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dariiqiisii. Thaaniya waxaa u shardiya istidaaca, awooddeedii inaad leedahay. Labadaa shardi haddaad weydo waxa weeye dee wixii waa burburayaan, ama dibbayba kuhuunta meesha ajar ka raadinaysay baa waxa laga yaabaa inaad dembi ka hesho. Ama middan kale runtii wadahadalku waa muhim. Anu waxaana qabaa dadku dee waxaa la yaabaa dadku af Soomaali afkay isku gartaan, in la wada hadlo dan baa ku jirta. Waxa weeye haddii laysku eedeeyo, masalan ba haddaan xoogaa yaree faalla yar ka bixiyo, qolada Shabaab ku eedeyso dadkana waa murtadiin. Abubakar radi Allahu tacaala canhu iyo Cumar dadkii ka soo horjeediyey markaa murtadiinta ahaa wadahadal bay la galeen, risaalaad bay qorayeen, xiwaar baa jiray. Intii dagaal dhacay iyo ka hor intaan dagaalku dhicinna risaalaad baa jiray Abubakar diray radi Allahu tacaala canhu. Kadib haddii dagaalku dhacayna wadahadal baa jiray. Sidoo kale haddii la yidhahdo Shabaab waa khawaarij oo dee halkan dowladda iyo culimada halkan yidhaahdaan waa khawaarij, khawaarijda laftigeeda Cali bin Abi Talib radi Allahu tacaala canhu Ibn Cabaas buu u diray. Marka waxaan qabaa hadalku inuu ka horeeyo likulli shay, ummadduna isqancin karto. Haddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam murtadiin baa u timi, iska dhaaf wax kale, gaala iska dhaafe, Musaylimat alkadaab oo nabinimo sheegay yaa soo diray ergo, ergadiisa lama layn, waa la waris, waxay qabeen baa la ogaaday. Kadib nabigu calayhi salatu wasalaam wixii xaq ahaa buu u sheegay. Marka sideedaba waxaan qabaa dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Wax badan shaydaan baa ka faa'iidaysanaya inay ummaddu waxa weeye qofkuna dee wuxuu ku kalsoon yahay hadduu aaminsan yahay waa inuu dadka u sheega waxaasaan rabaa, sidaa iyo sidaasaan u rabaa.
Ma isku dayday, maadaama aad iminka qaanadii dowladda aad ku jirto, inaad mas-uuliyiinta dowladda kala hadasho in wada hadal la furo halkii cafis la fidin lahaa?
Wallahi dee taasi wadahadalka waxay khusaysaa ninkii dee xarakada Shabaab ka tirsan awooddeeda leh, ma fahmi. Laakiin anu murshid un baa noqon karaa oo dowladna waa u jeedin karaa, Shabaabna waa u jeedin karaa. Oo qof murshidnimada inaan sameeyo waa jeclay, hadda runtii ma samayn oo dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan fursaddeediiba si fiican weli u wada gaarin. Marka waa jeclahay inaan sameeyo oo waxa weeye aad iyo aad baan u jeclahay murshidnimadaas, laakiin dee taas siyaasadda iyo wadahadalka ahi cidday wax ka go'aan bay khusaysaa. Markay bilaabato waa ka qaybgeli karaa oo waxa qolo walba tala waa siin karaa. Hadda waxaan tusaale usoo qaadan karaa berigii culimmada oo kale oo halkan dowladdii Shariif iyo qolyihii muqaawamada kale ahaa. Runtii culimo badan baa timi oo qodobay soo jeediyeen, laba dhinac ba u jeediyeen. Waana fikirkaan hadda aaminsanay, fikirka culimada iyo wixii la mid ah. Marka aad iyo aad markii wuxuu muuqdaan baa wax laga qaban karaa, laakiin anu dee ninkii bilaabi lahaa ma ihiyo, dee awooddeedii ma lihin.
Jihaadka iyo fikirka islaamiga ah iyo in dowlad muslimiintu leeyihiin la dhiso dabcan way kugu jirtaa. Waddada aad is leedahay atam ahaan waad ku xaqiijin doontaa waa tee?
Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam duruq buu maray. Dadkuna mujtamacuna iyagaa kala duwan. Mujtamaca dacwada loo jeedinaya dad muslima markay yihiin iyo dad gaala markay yihiin waa farqi baa u dhaxaya. Marka dee dadka muslimiintaahi gacan waxa weeye dee dowladda awood dowladeed unbaa ku toosin karta. Waxa weeye qofku inuu dee Naseexo iyo wax sheeg dadka la isugu sheego. Marka runtii dee waxaan jeclahay biidni Illaahi tacaala dee waddada Nabigu maray calayhi salaatu wasalaam ee dacwa ilallaahi ah dee in laga bilaabo hawsha halkaasay ka bilaabata.
Waddada dowladda Soomaaliya ay u marto sida ay ula macaamisho xoogaga Al-Shabaab, ma kula tahay waddadii habboonayd inay tahay?
Wallaahi dee anigu dowladdu iyadaa danteeda ogo, dee kama waramo, laakiin hal un baan soo jeedin lahaa tala oo labada qoloba u soo jeedin lahaa. Oo dowladda waxaan kusoo jeedin lahaa dee qofkii ku qanaca inuu maanta si silmiya wax u wado, waxa weeye nabadgelyo ahaan wax ku wado, runtii dowladdu inay soo dhoweyso, isaguna xorriyad helaa. Oo qofku mabaadi dadka haddii la caburiyo dee gacanta xigta culimmadii ay leeyihiin inay sawdkooda sheeg dowladdii wax ka sheegi karaan oo wax u sheegi karaan. Haddii loo naseexa waa loo sheegi jiray dadkii madaxda ah, waxa weye dadkii ugu helo khayrsanaa Cumar ibn Khadaab iyo baa loo sheegi, inagoo aakhira zamaan joogna iska dhaafi. Marka laabudda qofkii muslimka ahaa inuu helo xorriyad uu ku nafiso diintiisii ku sheegi karo. Nimankan dhalinyar laftooda waxaan kula talin lahaa dee qofkii ka qanca hadda oo yidhaahda war anigu hadda sidan wax u wadno waxa weye xal ma aha, iyaga laftigooda inaana mindi ka daba keenin, dee uu noqdo qof muslima. Waa haddii ay aaminsan yihiin dadka kale inay muslim yihiin, leanna waxa weeye khasab ma aha aniga dee khasab igula joogo. Qofkii wax shalay khiyaar buu ku tegey, maantana khiyaar buu kaaga tegaya. Marka waanaan ciriiri gelin, ma fahamte? Ima aadan ku khasbin ama xaggan qori ka soo rid ama xagga ka rid, ma fahamte? Waana wax waddanku ku lumaya. Marka labada qol waxaan oran lahaa nabadda dee qofkii dee nabadgelyo raadinaya in xal la siiyo.
Waxaa jirta mas-uuliyiin ka tirsanaa Al-Shabaab oo dowladda ama soo galay ama ay qabatay. Waxaa ka mid a Xasan Daahir Aweys. Xiriirkiin waa sidee? Ma kulanteen horey? Ma isku taqaaneen? Maxaadse ka ogtahay xaaladiisa?
Waxba kama ogi sheekha xaaladiisa. Anigu awalna dee xiriir badan ma lahayn, hadda haddaan imina ma wada xiriirin. Marka wax xoga aan ka hayo Sheekh Xasan ma leh.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso, Soomaaliya 25 sana ay ka gudubtay oo dhibaatooyin ah. Maxaad is leedahay Universal TV ha kaa gaarsiiyo?
Wallaahi ummaddan Ilaahay subxaana watacala tawfiiqda hana waafiyo. Waxaan is leeyahay ummaddan Ilaahay inaan u noqono, watuubu ilallahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay in loo noqdo, loo toobad keeno, Ilahay lala heshiiyo marka hore. Ilaahay subxaana oo qof walba dembigiisa ka noqdo. Waxaa laga yaabaa qofku dembigiisa inuu hilmaamo, laakiin qofka kale u muuqda. Qof walba Ilaahay u noqdo, aakhiri qabri baa ka dambeeya. Thaaniyan, ummaddu inay isu noqoto, inama almu'minuuna ikhwa. Mu'minnimadaasi tilmaan gaara ma aha. Ilahay markuu safeynaya inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wahum raakicuun. Intaa ahlu qiblo la yidhahda ee salaada tukanaysa, soomaysa, yaa ee wada ashhaadanaysa, inay heshiiyaan. Islaamnimadu wax kale falsafo maaha, islaamnimadu wax cad weeye. Marka waa ahlu qibla yidhahdaan Ahlu Sunna Waljamaaca inay dhinac u wada jeestaan oo waxa weeye waxay Soomaalida ku maamaadeen wan weyn ilaah la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, waa lumayaan, un cadow un baa ka faa'iidaysanaya. Marka Ilaahay in loo noqdo, aan wada noqono dhammaanteed, nafteedaan ka bilaabay, anaa ugu dambi badan dadka, ummadduna isu noqoto oo waxa weeye shaydaanka ay ka soo laabtaanoo waxa weye Ilahi subxaanahu watacaala dartiis ay u midoobaan.
Inaad dadka ugu dembi badan tahay aa soo qaaday. Dowladdu waa ay kaa cafisay dembigii dowladnimo aada uga gashay hadduuba dembi jiray. Haddii dembiye aad ka gashay shacabka iyo dagaaladii aad gashay, iyagana xaggeed ku ogtahay?
Subxaan Allah, adeer baa saas ma aha. Dembiga Ilaahay baa laga galaa jala jalaaluhu, isagana waa cafiya. Dembigaan qiranaya ictiraaf Ilaahay baanu qiranaya jala jalaaluhu oo toobadkeenka kan allahuma anta Rabbii laa ilaha illa anta khalaqtani wa ana cabduka dalamtu nafsii wactaraftu bidembi. Horta taasi waa taa oo subxaana Allah hayruhu dembi ma dhaafaan. Ama xafiska siyaasadeed ee dowladdan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, iyo dee weliba dadaalo badan ay dowladdu samaysay oo waxa weeye dee UN-ka oo cunaqabatayn dee berigi hore dulmi ahayd la saaray oo la iga qaaday, waxyaalo badan oo runtii aad iyo aad baan dowladda uga mahadnaqayaa. Ama xagga dadka shacabka oo muslimiinta ah, kolley waxaan garanaya way jirtaa aan la xiriiro waxna kala gaargaareen. Wixii kale oo dee muslima dee kolley wuxuuna iga tabanayana dee iyaba waa xaq musline, iyagana cafis baan waxaanu leeyahay insha Allahu tacaala dee ha lee cafiyo, oo qofkii xataa ila soo xiriiraya insha Allah xiriirkayga waa furaan doonaa waxay sheeganaya. Marka dee anuuna runtii iskuma tuhmi maayo inaan ijraam oo dembiile ahay oo dad gaara culays saariyo isku tuhmi maayo.
Hay-adda Qaramada Midoobay oo liiska madow kugu dartay oo dowladdu ay codsatay in lagaa saaro, kadibna lagaa saaray, hay-ad ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi de hay-ad ahaan dee dad baa dhistay oo UN waxa weeye de United Nation baa la yidhahda, ma faham? Iyagaana dee kolley dee ummad baa dhisatay. Aniguna de shakhsiyan nin UN ka mid ah oo waxa weeye ama metela dowladaha dhistay, dee anuna dowlad ma metelo, xafiis UN na ma joogo. Awalna dee waxaan qabaa dulmi in laygu saaray arrinta, aad iyo aad baan uga xumaa, waxaan in qalmin bayna ahayd. Haddana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas, maaragtay, in liiskaa laga saaranay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.